Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha koowaad wuxuu leeyahay: sheekh, waa maxay mahru mathal? Gabdhuhu meherka uma sinna, mehero kala duwan ba qof walba la siiyaa, gabar walba meher gaara lagu mehersadaa. Marka maxaa meher mathal ah xilligan la taagan yahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa la yidhaha meher sidiisa waa xuquuq Ilaahay dumarka siiyey, oo markii gabadhaas ama aada zawjiyo ku isticmaasho, ama aada shubho ku isticmaasho, ama aada qahar iyo xoog ku isticmaasho, Ilaahay ugu qiimeeyey xibinkaas Ilaahay siiyey ayaga ee taranka ah. Beryihii hore labadaa xibin magacyadoodu way adkaan jireen oo qofku inuu dee magacaabo waxoogay waa la baciidsadaa, laakiin hadda hadalkaasaa loo helayo, hadal fiican ba ah. Xibinka tarankaa la odhanayaa, waa hadal aan bashaacana ku jirin, cid walbana fahmayso, maasha Allah. Marka xibinkaa dumarka oo taranka oo makaankaasaa Ilaahay uga dhigay qiimo lagu qiimeeyey meher. Waa xuquuq gabadhu bedel ugu yeelanayso, waana weliba wax Ilaahay siiyey oo bilaash lagu magacaabay. Bilaash baa loo siiyey, muqaabal ma leh. Jimaacii aad jimaacday baad kaga iibsatay ma aha. Nixlatan baa Ilaahayna leeyahay, cadiyatan. Markee labada zawjaankaa jimaaca dhex mara waxa laga helo oo faa'iidada ah mar walba dumarkaa ku badsadaa la yidhahda. Markii jimaacu dhacayo ladada iyo tamatuca dumarkaa ku badsadaa la yidhaahda. Waxa ka abuurma oo ilmahaana hooyadaa kaga xaquuq badan aabba. Haddana Ilaahay baa saaray raggii xuquuqdaas aad aragtaan. Waa cadiyo Ilaahay dumarka siiyey iyo roonaansho loo roonaanhayaa la yidhaahdaa. Meherka marka waa wixii labada qof ku heshiiyaan asalkiisu, ha yaraada hadduu rabo ha bato, labada qof wixii ay ku heshiiyaan oo gabadhaas looga dhigo meher. Hadda waxaad maqlaysaa waxaa lagu odhanayaa gabadha meherkeedii baan ku wakiishay buu ku leeyahy. Gabadha meherkeeda cid uma wakiilin karta, iyadaa iskale, waa xoolo Ilaahay siiyo iyadu leedahay. Doqon yahow, waxaad adigu u wakiilataa wadaadkan gabadha guurkeedii ama nikaaxeedii. Waa guurkii ama nikaaxii waxaad aad leedaho cid u wakiilane. Meher cid uma wakiilan kartid, gabadhaa cid u wakiilan karta, gabadhaa iskale. Marka gabadha iyo ninku wax ay ku heshiiyaan meherku waa kaa musamaa la yidhaahdaa. Markaas waa wax la magacaabay, wax walbana waa ku ansaxaa, xoolow ku ansaxaa, camal buu ku ansaxaa, wax walbuu ku ansaxaa. Oo gurigaas inaan kuu dhiso gabarh yahay ayaan kugu guursado meherkaaga dhigay, gurigii baad u dhisay. Shaqada caynkaasa inaan kuu qabto, shaqadii baad u qabatay. Maya, inaan ku baro labada jus oo Qur-aanka ugu hooseysa yaan meherkaaga dhigay, labadii jus baad bar. Xoolana waa ku ansaxaa, manaaficna waa ku ansaxaa, labadaba. Meherumasal marka waxa weeye musamahaas marka la waayo waxa lagu heshiiyey oo aan gabadhii waxba loo magacaabin, nikaaxa aan meherka lahayn waa ansaxaa. Inuu meher ka khali ahaado oon la magacaabin meher, nikaaxi waa ku ansaxay. Gabadhii oo aan meher loo magacaabin markii la guuriyo, haddii la jimaaco meher bay yeelanaysaa. Meherna looma magacaabin, ogow. Horta marka hore marka loo magacaabo gabadha oo lagu guuriyo, 5,000 baa lagugu guuriyey gabadhaas oo mehera, waad aqbashay. Caqdigaasu markau dhaxo 2,500 bay yeelanaysaa. Marka jimaac idin dhex maro oo aad jimaacdana 2,000 iyo shantii kalaa u dhimanaysa, 5,000 saasay ugu dhimanayaan. Marka hore nisulmeher baa u dhimanaya marka nikaaxa la sameeyo, markii la jimaacana nuski kalaa u dhiman. Taa waa mafhuum. Ko gabadhii marka meher looma magacaabin, ayadoon meher la magacaabin baa la nikaaxiyey, ama wax faasid aha la magacaabay oo aan meher ku ansaxayn. Wax faasida wuu badan yahay hadda. Xajka inuu igeeyaa yaa meher yaabaa gabdho badan hadda odhanaya. Xajka intee lagu tagaa?
$1,000 ba, $5,000 ba, ma $10,000 ba? Meherku waa maal dimada qofka galahaya, dimadaadana wax majhuul laga yahay ma galahayaan. Waxa dimadaa galahaya ood qofka ku yeelan oo daynta ku noqon haya waa inuu wax macluumaya, laakiin wax majhuula dimo ma galaan oo dayn ma noqdaan oo qof laguma yeesho. Marka haddaan hadda gabadhu ay tirahda inuu xajkay geeyaa meherya ah, xajkii intee lagu gey? Ciduna ma taqaan soo ma ansaxayo meherkaa la magacaabay. Nikaaxii waa ansaxahaya, laakiin meherkaa la magacaabay waxba kama jiro. Gabadha maxay yeelanaysaa? Meheru mathal. Meheru mathal marka waxa weeye gabadhaas aan meherka loo magacaabin meesha ay joogto iyo da'da ay joogto labadaba waa la fiirinhayaa. Da'deeda waa la fiirin, meeshay joogto waa la fiirin, dadka ehelkeeda oo gabdhaha familkooda iyo ehelkeeda iyo degmadeedaas iyo mandiqada ay joogtaa baa la fiirin. Waxa ugu badanoo lagu guuriyo gabdhaha lamida, hadday gabadh yar tahay, gabadhaha yaryarka inta waxa ugu badanoo lagu guuriyo meesha ay joogto. Dhinaca familkeedii waa la fiirinhayaa. Gabdhaha familkeeda, walaalaheed, walaalaheed kuway dhaleen, adeeradeed kuway dhaleen, adeeradeed kuway dhaleen, familka waa la fiirin. Degaankana waa la fiirin ay markaa degan yihiin. Zamanka waa la fiirin waktigaa la joogo. Waxa ugu badan oo gabdhaha lagu guuriyo weeyaan mehrumathal. Waa mafhuum baan u malaynaya. Mehrumathalna meeshuu ka yimaadaana waa halkaas. Waxaa ku qiimaysan farjiga dumarka ama meeshaa taranka dumarka yaa lagu qiimeeya. Haddii hadda gabadha la xoogo, mehru masal bay yeelan. Haddaan markii hore meher loo magacaabin, mehru masal bay yeelan. Haddii nikaax jaban lagu guursado oo shubhaa oo la jimaaco, meheru masal bay yeelan. Waxaa ku qiimaysan haweenka makaankoodaas ama farjigooda. Marba haddii la isticmaalo, waxaa la yidhaha laba kama khaali noqdo. Farjiga dumarku laba kama khaali noqdo: qaraamo iyo cuquubo, labadaa kama khaali noqdo. Imaa in cuquuba ka waajibto oo xad ka waajibo. Waa maxay? Gabadhu hadday iyadu dhiibato oo nin xaaraana u dhiibato, ma meher bay yeelanaysaa? Maya, laakiin cuquubaa waajibaysa. Waxaa waajibhaya in ama la jeedlo ama la rajmiyo. Wa imaa inay bedel ka waajibo oo xoolo waajibaan. Labadaa kama khali noqdo dumarka farjigooda, ama cuquubo ama qaraamo iyo xoolo. Marka waa xoolahaas muqaabalka u ah makaanka taranka ee dumarka isticmaalkiisa ka sugnaada ee aan markii hore ku imaanin meher la magacaabay oo musamaa. Meherba markii hore lama magacaabin, jimaac baa dhacay. Maya, meher jaban baa lagu isticmaalay. Maya, waa la xoogay. Waxaasoo dhan xitaa ninkaa mar yeelanaya oo meheru masalka la siinaya. Oo haddii hadda gabadhaadii, xaaskaagii, yaa xaasnimadeedii cid kale ku dhaafisay, marka markii cid kale sabab u ahayd dhaafinta ay ku dhaafisay, meherkii baad ku yeelanaysaa aad bixisay shalay, yaad qofkaa ku dhaafiyey xaasnimadeedii yaad ku yeelan, oo dariiqii sharciga xaggiisa laysku dhaafiya. Marka mehermathal kaa weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiyaha labaad wuxuu leeyahay: nin baa gabar ku mehersaday alaabtiisa ama xubintiisa taranka, kadibna xaas kala guursaday. Gabadhii baa tiri meherkayga isii. Ninkaas muxuu mehersiinaya gabadhaas?
Kaas hadda inaad iskaga gudubtay ahayd, waa kaan hadda ka hadlaya. Meherka markii aan la magacaabinba ama waxaan ansixin baa lagu magacaabay oo aan ansaxaynin, meherumathal baa marka horeba sugnaanaya. Ninka ximinkiisa see bay u yeelan? Ma inay goosataa, ma inay isticmaashaa? Waa iska hadal un la yidhi, wax raadla ma aha. Adiguna keeda ma yeelan kartid, ayana kaaga ma yeelan karto. Marka wax qiimaysanna hadda maba aha. Sideedana wax kasta oo laysku yeesho oo ama wax lagu iibsado ama wax lagu mehersado ama wax lagu kiraysto ama oo sidaasa, qudratu tasliim baa shardiga koobaadi.
Qudratu tasliim wa tasallum waxa way leeyihiin wax qofka laga rabaana dhiibi karo, midka qaadan hayaana qaadan karo waa inuu yahay. Wax aadan adigu dhiibi karinin, qofkaana kaa qaadan karin sharciyan ama maya xisiyan, marka horeba kuga ansixi maayo, iibku kuguma ansaxayo, ijaaradu kuga ansixi mayso, meherku kuga ansixi maayo. Marka ninka dakarkiisa ama qalabkiisu qudratu tasliimba ma aha, wax la magacaabi kara ma aha, wax jira ma aha. Gabadhaasu meheru masalkaas hadda aan soo sheegay yo markii nikaaxa la sameeyaba yay yeelanaysaa markuu jimaaca ninku meheru masal bay yeelan. Hadday marka dambe isqabsadaana meheru masalkaasunbay ku leedahay oo uu siin hayaa. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Weydiiyaha saddexaad wuxuu leeyahay, su-aasheeda waxay tahay, cilaanka madow ma ka xaaraan baa qofka tintiisu madowdahay, mase ciroolaha keliya ayaa loo ogol yahay?
Ciroolaha loo diidahayaa inuu yidhaahda ay ahayd. Cilaanka madow horta hadda waxaad arkaysaa dad le waa xilli la madoobeeyey, kuwa le waa heble. Hadduu horta mar madow samaynaya waa un madow. Madowgu farqi ma kala laha, geedku ka soo jeedo farqi ma kala laha. Marka hadda madowga cilladda loo diiday waa madaxaa cad, timahaa cad in la madoobeeyo waxa loo diiday. Laakiin tin horey u madoobey ee madow muxuu u dhimahaya? Waa wax yaroo iska nooc iska balwadahoo lagu sii qurxinhaye, ma ahan madoobeyn, ma ahan asal. Marka shaygan madowga wuxuu mamnuuca ka yahay waa qof cirada. Qof aan ciro lahayn maya, mamnuuc kama aha. Shaygii nijaaso ma ahan. Haddaad tidhahdo hataa qofka timihiisu madow yihiin waa ka xaaraam, waxa weeye inaad leedahay marka in la shaygaan aan nijaasaa miyaad ku xarimaysaa? May, shaygaan nijaaso maaha, waa shay daahira. Waxa la diidahayaa waxa weeye shicaarkaas Ilaahay naga sameeyey ee quruxda ah ee calaamada wanaagsana oo cirada ah ha bedeli weeye, calaamadaa fiican ha bedeli. Marka qof madaxu cad yahay weeyaan qofka la leeyahay you madoobeyn, laakiin qof timihiisu madow yihiin waxuu diidahayaa ma jiro, ilaa ciro ma madoobeen qofkaasu. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Weydiiyaha afaraad wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa in gar iyo hareed la samaysto ama adigoo hore u lahaa si quruxsan u samaysato adigoo isticmaalaya daawo?
Waxa la garto maaha, waxaan kulaa waxaan in la kala garay ku ficnaayeen waa sidaas. Ma yacnaa qofkii ma wuxuu leeyahay daawaan ku soo bixiyey markii hore asaga oo aanan lahayn, yaan daawo aan isticmaalay aan ku soo bixiyey. Waa waxyaabaha la yidhaha waa makruuhaadka yuu ka mid yahay. Qofku inuu garka la diriro oo markii uu ku bilowdo gooyo tin walba, tin walba si uusan gar u yeelan, nadfigaasi waa makruuh baa la yidhaahdaa oo wax fiican ma aha. Ko inuu asagii iska doono oo rujuulo wey si uu ugu ekaado ama rujuulo sidaana u noqdo, asaga laftiisii samaystana waa makruuh. Laakiin xaaraan buu ku dhacay qofkaa la odhan maayo, waa wax laga fiican yahay labaduba. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Weydiiyaha shanaad wuxuu leeyahay, waxaan weydiinaa sheikha, waxaan ka shaqeeyaa dukaan barafuuno iyo kareemo lagu gado, kareemada kuwa xilliga kuleelka la isticmaalo iyo xilliga qabowga iyo qaar la isku caddeeyo. Marka xukunku muxuu noqonayaa lacagta noocaas badeecadaas aan gadahayo?
Kolley hortaa waxyaabahaas labay u qaybsan yihiinoo waxna waa waxa nadaaraadka noocu rababa ha noqdee, nadaaraad wax maaragtay jirkiibuu aada u iftiiminhayaayoo nucuumo iyo jileec buu ku samaynhayaayoo birbir buu ku samaynhayaa oo waxa noocaasa waxaa la yidhaha dumarka waxba dhiba kuma jiraan. Laakiin hadday dhab tahay oo caddaynhayo, midkaan jirka caddeeya wuxuu jirka la caddaynhaya waxa weeye itlaaf buu samaynhaya. Qofka awooddiisii maqaarka yaa dhib weyn gaarahaya oo talfahaya. Shaygana waxaa la yidhaahdaa yaxrumu tanaawulu shayi ima linijaasatihi wa ima liistiqdaarihi wa ima lidararihi fi lcaqli aw ilbadan. Xadka inaad wax isticmaasho xaaraamta ka dhiga, ama cunno u isticmaal Ama ooga aad marisa u isticmaal ama wax kale u isticmaale, inaad isticmaasha xadka xaaraamta ka dhigaya shaygaas. Imaa linijaasatihi baa layidhi. Wuxuu hadduu nijaaso yahay, cunnana uma isticmaali kartid, jirna uma isticmaali kartid, haddaysan tadaawi ahayn, daawo khasab noqotay haddaysan ahayn. Wax nijaasaa mana cuni kartid, mana ismarin kartid. Imaa linijaasatihi ko, wa imaa liistiqdaarihi. Shaygu hadduu mustaqdar yahayna asna lama isticmaali karo. Haddee khaakhada qofkaas iyo candhuuftiisa iyo diifkiisa iyo nijaaso ma aha, haddana inaad isticmaashaa waa xaaraam, waa mustaqdar. Adiga xitaa ku waaga mar hadduu afka ka soo baxo ama diifkii soo baxo ama khaakadii oo banaanka timid, maya, dib uma cuni kartid. Marka waa mustaqdar, wax la qurmaysta weeye. Waxyaaba yar yar oo la istisnooda waa jiraadoo riiqu zawjaanka oo kale, labada zawjaanka candhuuftooda oo kale, iyo riiqda tabaruga oo kale, oo qof aad markaa tabarugaysa sida aad garanaysona candhuuftii nabiga calayhi salaatu wasalaam aada loogu tabarugahayay oo kale, kuwayaa saas oo yaroo la istisnooda waa jira. Laakiin mustaqdar maya, qofkaa dhididkiisa inta tiratid ma leefi kartid. Wa imaa lidararihi fi lcaqli aw ilbadan. Shaygu hadduu caqliga dhibahayo ama jirka dhibahayo, xaaraan weeye isticmaalkiisa. Caqligiibuu dhibahayaa, qofkii waa ku waalanhayaa, wixii waa nooc daragisa, saw raba ha u ekaado. Ama maye, jidhka u dhibahayaayo, hadda bahalkaas daawadaho laysku caddeeyo telef ebera bay ku samaynaysaa jirka dumarka. Markaasaa waxaad arkaysaa ha dhowto haddii qofka oogadiisa saa la yidhaahdo, dhiiggii baa kusoo wada istaagahaya ama wayba go'aysaa meesha, awooddii iyo difaacii oo dhan buu waxyeelaynaya. Marka daawada caddaysadaahu qofkii waxay ku samaynaysaa telefkaas oogadiisiiya oo jirkiisii iyo maqaarkiisii oo dhan bay aad u nisqaaminaysaa, eber ka dhigaysaa. Taa isticmaalkeeda maya, ma banaanaanayso. Laakiin waxaan kale oo dhan oo laysmariyo ama haweenku isticmaalaan, hadduu nadaaro samaynhayo, iftiin iftiin, iyo hadduu nucuumo samaynhayo, iyo haddii uu waxaasoo dhan jamaala samaynhayo, waa laa ba's arrintaa. Marka wixii qaybtaas ah waxbay caddaysaa oo rasmiya oo qofka jirkiisa saamaynaysa, maya, taa shaqadeeda iyo iibkeeda midna ma banaana. Laakiin waxyaabahan kale oo quruxda iyo jamaalka iyo nadaarada iyo nucuumada, waxaas iftiinka iyo samaynhayo, waxba dhiba malahan, waana laga shaqayn karaa, waana la iibsan karaa oo iibka waa ku ansaxaya. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha toddobaad wuxuu leeyahay: eyga afkiisa nijaas, afkiisa qoyan inuu wax nijaaseeyo waa la sheegay, korka kale ma la mid baa mase waa ka duwan yahay?
Ey korkiisa iyo afkiisu waa isku mid. Waxaa la yidhaahdaa xibnihiisa afka ugu udgoon eyga, bal xayawaan oo dhan afka eygaa ugu udgoon baa la yidhahdaa. Nughadiisa xayawaan oo dhan inta la og yahay afka eygaa ugu udgoon baa la yidhaahdaa. Marka markii afkiisii nijaaso noqday, ugu udgoonaa xibnihiisa, oogadiisa kalena waa ka baabul awle. Eyga jirkiisa meel kastoo ka mida ee qoyaan kugu taabata, ruduubo labada dhinac midkood qoyan tahay, qoyan yahay, isagaa qoyan ama adigaa meeshaad ku taabataa qoyan, waa ku nijaasaynaya afkiisa iyo xibnihiisa kale. Marka afkiisu waa xibinka ugu nadiifsan baa la yidhaahdaa eyga. Haddaan laakiin qoyaan jirin oo hadda ey qallalan iska kaa taabto, oogadiisa aad taabatid, gacantaad ku taabatay ama jidhkaad ku taabatay ma qoyanay, asagana meeshaad ka taabatay ma qoyana, dee ey baa i taabtay keliya kuma nijaasoobaysa. Waxaa shardiya labada istaabanaysa ruduuba waa inay jirto, midkood waa inuu qoyan yahay. Marka sidaa weeyo, eyga xibnihiisu waa isku wada mid, meeshuu kaa taabto waa nijaaso, uu qoyaan kugu taabto. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha toddobaad wuxuu leeyahay: salaadu shukri xilli kasta ma tukan karaa mase sabab baa la sugaa?
Anugu salaatu shukri maba aqaan, sujuudu shukri waan aqaan.
Saas ka wada kaliya.
Hadda sujuudu shukri hadduu u wado, waxa weeye sujuudu shukri waa sujuud aad samaynayso mar kasta Oo nicmo weyn oo min xaysu laa yaxtasib kaaga timid Ilaahay ku siiyo, ama cidhiiri weyn oo sidaasoo kale asaguna ku hayay oo Ilaahay kaa faydo aad samayso, ayaa sujuudu shukri la sameeya. Waa sujuud la mida sidaa sujuudu tilaawadoo kale ah, laakiin ayada maxaad niyeysanaysaa? Shukrigaasaad niyeysan. Marka nimcadaas aad heshay ama farajka aad heshana waa inuu yahay wax ta'hiir leh oo wax weyn ah, waana inuu yahay wax ku yimid min xaysu laa yaxtasib. Caawa haddii inta islaantii kuu foolata la yidhahda cunug baa kuu dhashay, muhiim bay kuu tahay sujuudu shukrigaas inaad samayso. De sujuudu shukriga haddii la yidhi waa min xaysu laa yaxtasib baa loo sameeyaa, ninkii qof dumarahoo dhallinyaraa qaba jimaacna uu dhex maro, ilma in Ilaahay siinayo soo wax la garanayo maaha. Maxaa loo yidhi min xaysu laa yaxtasib? Waa inay ka yimaadaan nimcadaasu. Haayoo jimaaca ilmuhu ka yimaadaan adigu midaad og tahay maaha. Intaasoo jimaac baad samaynaysaa labadii zawjaanka ayo mid ka mid ah Ilaahay ilmaha ka keena, adigu miduu yahay ma taqaanid. Marka waa nimco kaaga timid min xaysu laa yaxtasib, meelaadan ogeyn nimco kaaga timid. Marka sujuudu shukri waa sujuuddaas. Wix intii salaadu lahayd baa shardi u ah, iyadiyo sujuudu tilaawadaba intii salaadu lahayd baa shardi u ah. Waa inaad wayse qabto, waa inaad saatirul cawro tahay, waa inaadan nijaase iyo waxba aan jidhkaaga aanay jirinin, waa inaad niyeysato, waa inaad kibaarato, waa inaad sujuuddii caadiga ahayd oo toddobadii xibnood dhigto aad dhigto. Meelaa ku arkaysaa qur-aankiibu soo u akrinayo oo u waxaynayo, isagoo gacantan sidaa uga haysta kitaabkii ayuu intii kale balaq dhulka ku siinaya. Maya, toddobadii xibnood waa inaad ka wada sujuuddo, sujuudu tilaawada iyo shukriga labadaba. Marka shardigii salaada iyadana shardi u ah, shuruudeeduna waa sidaas. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay ama weydiiyaha sideedaad: lacag qabiil lagu caynaayo ma bixin karaa, sida lacagta gameka lagu ciyaaro, aaladda TikToka la yiraahdo ee social media? Waxaa jira waxyaabahan soo kordhay waayahan dambe, laba qabiil, laba qof baa waxay kala matalaan laba qabiil, qofba qof kale qabiilkiisu caynahayaa. Dadkii marka taagee qofba qabiilkiisa wuxuu leeyahay qabiilkaaga difaaco, lacag baa lagu bixinayaa. Bishii hore 200,000 lacagaa ku baxday arrin noocaasa. Lacagtaas marka qof baa qaadanaya, qofkii raaya lacagtaas ma xalaal baa marka?
Isaga ficladii loo daaya taas oo in meesha lagu soo qoroba maahay. Waxaasu xaaraam, weliba hal xaaraamahoo dhow ma ahane, waa xaaraamyo iskorkoray, xaaraamyo fara badan oo iskorkoray. Cayda muqaabalkeeda aad wax ku qaadan waa xaaraam, fitanka aad samaynayso waa xaaraam, ijtimaacigan iyo ururkan loo samaynhayo oo cisyaanka Ilaahay layskugu guruubsanhayo waa xaaraam. Waxa weeye lacagtaas adiga bixiyana naar baad yaad kasbatay, midka urursadana naar buu urursaday. Waxay ka xun tahay tii la odhan jiray meherulbaqyiga ayay ka xun tahay. Waa wax xaaraama oo fog oo fog oo fog oo fitana oo qofka midka bixinhaya iyo midka qaadanhaya labadaba toobaday ka toobad keenaan weliba ay ku adkaanayso. Haddii caawa cayadaa aad samaysay qof goosto oo meel la aado, xitaa haddaad adugu waxbaa laga saaraa meeshaa la odhanaya, aad maqlaysaa meeshaan makaanka shaydaanka ah. Haddaad hadda adugu xitaa ka saarto oo kuwa goosteen awal oo kuwa kale kasii goosteen oo kuwa kale kasii goosteen, inta waxaas adugu aad lugta ku lahayd ay jirto, xaaraamtii waa kugu soconaysaa. Saacad walba xaaraamtii waa kugu soconaysaa. Ko qof kasta oo ciddaas adugu aad wax ka sheegtaana qaadif baad ku tahay, xasanaadkaagaa la siinaya. Oo waxaad samayn kartaa inaad tiraa reer Bani Fulaan oo dhan hay cafiyeen. Maya, Bani Fulaankaas aad ka qayb noqotay fidnadaas, ilaa man dacaa ilaa dalaalatin baad adigaan meesha sameeyey iyo intaan aad gurubaysatayba. Waman dacaa ilaa dalaalatin kaana lahu min alismi mithla aathaami man tabicahu.
In alla intii waa waraydaa kula tiri, iyo intii kula daawatay, iyo intii kula qososhay, dembigoodiiyo kalaad geli. Intaana qof walba dembigiisa waa ugaar. Adigii meesha sababta u ahaa iyo intii lacagaa bixisay iyo intii hawshaa u ahaa guruubka u ahayd, in alla intii qurunkaas dembigaas wax ka gala oo dhan baa iyagii iyo yeelanaya dalaalkaas aad adigu u ahayd sababta oo qofkii abuuray ee ka arrintaas aasaasay aad ahayd. Marka wax badan baa u yaalla dadka waxaas isticmaala, wax badan oo aan ka dhammaanayn oo masiibo ah oo dunuub ah ayaa u taalla. Iftiraha, been abuurka, kidbigoo weliba maaha kidbi caadi ah, waa iftira iyo been abuur oo cid walbaba ingeysaar wax aan jirin oo raad lahayn baa la saaraya oo lagu been abuuranaya. Marka intay baladaasu faafayso, dembigii markii hore waad gashay haye, sababtiina waad yeelatay haye, inta ay faafaysana waa kuu socotaa. Hadday tobanaan sanoo dambe sii jirta ama boqolaal sane, waa kuu socdaa dembigii. Kaana lahu min alithmi mithla aathaami man tabicahu, taasaa ku daba taalo. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiyaha sagaalaad wuxuu leeyahay: nin ayaa lacag badan akoon dhigtay, biil ayuuna ugu talagalay muddo 2 sano ah. Lacagtaas sako ma lagu leeyahay?
Waataan marar badan ka hadlaynay, lacagta kanzi iyo qinya baa kala jira. Lacag kanzi baa la yidhaahdaa, waa almidaas Ilaahay uu ciidka ku soo arooriyo, waladiina yaknizuuna dahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illahi laleeyahayo. Waa kayd, waa lacag kuu kaydsan. Lacagtaa kuu kaydsan haddaadan zakada ka bixinin, waciidkaasaa kugu dhici. Qinyo baa jirta. Qinyo waxa weeye waa lacagaad ugu tala gasho nolosha iyo biilka, kirada ku bixi, biilka ku bixi, dhakhtarka ku bixi, wixii culaysoo reerka ku yimaada ama familkaaga ku yimaada ku bixi, ayaad lacagtaa u haysataa. Hadday dhab tahay oo aad lacagtaa sidaa u haysato, intay rabtaa gaartee zaka ma laha. Laakiin lacagtii waad uruursatay, akoonkay kuugu jirtaa, waxaad is leedahay reerka ka biilo, hadba markay kuu badatana wixii aad istiraada masaalix baa kuugu jira, guri ku dhiso, gaari ku gado, ku baayico mushtar, wixii aad istiraahda masaalix baa kugu jirta ku qabso oo ku samaysa baad is leedahay, waa kaydkii taas oo inaad zakada ka bixiso. Laakiin lacagtaadu keliya hadday tahay niyadaadu in ciddu kuu biilato, kharajkaaga iyo waxyaala adiga culaysyadaada aad ku dabarto, intay rabta ha badato, dhakhtar ku gee, kirada ku bixi, gaariga shidaalka ugu shub, kan culayskaa kale samee, wixii culayskii familka ahaa ee aad garanaysa dee faraha badan, lacagtaas qinyaa la yidhaahdaa, zaka male. Intay rabta ha badato, sanooyinkay rabta ha kuu gaarto. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha 10aad wuxuu leeyahay: waxaan joogaa USA, nin aan iqabin ma ku soo dhoofin karaa? Wuu iqabaa, ama qaraabo ahaan ama lacag aan ka qaato.
Maya, waa beenaad hadda sheegtay. Beenna wax laguma yeesho, waxna laguma mulkiyo. 24-ka saac waa lagu keenaa oo waad ogtihiin oo laba isdhala wada dhalatay baa xitaa lagu keenaa. Laakiin haddee waa dadkan un see wax loo helaa ama see dhoof loo helaa ay maskax martay oo dhinacaas keliya un ka eegahayo, beentii waxba fiirinaynin. Ficil ahaan marka hore nimaan ku qabin inaad tirahda waa i qabaa waa xaaraam. Waxaad qiratay horta markaas intaad shahaada certificate aad samaysay aad tidhi waa i qabaa, waxaad ibaaxaynaysaa sariirta inuu caawa kula tegi karo, somaali waa iqraartaada. Adigii gabadhaas aadan qabin aad leedahay caawa waan qabaa, waxaad qiranaysaa inay kuu bannaan tahay inaad gabadhaa qolka la seexato. Markaasaa waxaa la yidhahdaa iqraaru mukalaf mu'aakhadu. Qofka mukalafka iqraartiisu waa tii loo qaban, waa tii loo qaban, wax yar iyo wax weyn. Haddaad hadda tidhaahdo war anigu waa kusoo dhoofinhaye, anigu gabadhaan ma qabo, maya, lagaa yeeli mahayo. Waxaa lagu leeyahay miyaad furtay? Waad garatay inaad qabto, xuquuqdeedii oo dhan bay kugu leedahay, biilkii bay kugu leedahay, wixii oo dhan bay kugu leedahay. Arrinta marka waa been oo waa run. Inay been tahay waa wax sugan.
Qirashada ay labadooda midkood qirtay isku bannayn maysa labadoodii, oo qoys bay isku yihiin la odhan mahayo haddaan nikaax jirin. Haddana dembiga aad gashay baa wuxuu yahay dembigaa weyn oo in aad usradii dhinac talaacub baad ka dhigtay, dhinac been intaas laeg baa lacagna iyada iska badaaha, lacag baan ku qaadanaya, taa iyada xaggaa iska dhig. Maxaad lacagta ku qaadanaysaa? Dukumentiga beenta ahe aad samaysay oo aad leedahay ninkaasa ay qaba ama naagtaasaan qabaa, ma muqaabal buu u noqonayaa lacagtaad qaadanayso oo kidbiga ah oo beenta ah? Maya, waa been xaaraama. Wax aad muqaabal ku haddii qofku yahay hadda mathal dadkan meelahaas jooga oo la yidhaahdo mukhalisiinta oo kale oo dadka dhoofiya, tashiil buu u samaynhayaa qofkii, dariiqiibuu marsiinhayaa, tashiil buu u samaynhayaa, wixiibuu sidaa ugu waxaynhayaa. Haa, wuxuu ka qaata waxay u badan tahay inuu muto, marka muqaabal camal buu qabtay qofkaan, meelihii adkaay oo kastamyada ahay oo dhan buu dhaafinhaya. Anigu soo anigan shahaadada u sameeyo kastamka kusoo dhaafiyey, been baad u samaysay, ma aha wax dhaba, ma aha, waa been weliba weyn oo gabadhaas ajnabiyadda kaa aad leedahay waa qabaa, daruuro kugu kaliftana aanay jirin. Haddii hadda cidhiiri jiro oo meel baad cidhiiri qofkii uga saaraysaa, dhib baa yimid, nolol adag ama ha noqoto, ama dembi loo haysta ha noqoto, ama meel lagu dhibaataynaya ha noqoto, aad gabadhaas ajnabiga kaa uga saarto inay xaaskaagii tahay, ama ninka ajnabiga kaa aad uga saarto cidhiirigaas inuu xaaskaagi ninkaagii yahay, haa, cidhiiri baad uga saaraysaa, beentaa way kuu banaanaan. Laakiin tan waa kasab. Hadda waxaad rabtaa in la xoogsado oo xoogsi aad ku keento iyo qofkaan si ugu xoogsado, maya, waxna kama qaadan kartid. Wixii aad samayn haddaadan xoola ka qaadanayna, kolley waa been wax aad samayso o dhan, dambigeeda Allaha kaa dhaafo. Marka markii aad ama ku faa'id ama ha ku faa'idine, toobad badan Ilaahay u celi oo dambigaa Ilahay uga dhaafdhe. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiyaha 11aad wuxuu leeyahay, haddii qof cumro aado, marka qofka uu cumraysto mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, cumrada maku celin karaa?
Qof xaramayn xaramka Maka jooga camalow qabto waxaa ugu fadli badan horta dawaaf. Dawaafna waxaa ugu fadli badan midka ixraam ah oo aad ixraam ku samayso. Maalin walba haddaad cumraysato intaad Maka joogto waa maasha Allah. Marka cumratulislaam iyo cumratulquduum waa midaad magaalada ku timida ma ahane, intaad rabtood Maka joogtid cumradaad wadi kartaa. Maka qofka jooga camalow qabto waxaa ugu fadli badan waa dawaaf. Dawaafna waxaa ugu fadli badan midka ixraamka ah ood cumro xarmo tahay, oo midka taxiyada ahee aad iska dawaafto Kacbada waxaa ka fadli badan midkaa cumrada ah. Marka aad bay muhiim u tahay qofku markuu joogo Mako takarur badan oo cumraa inuu sameeyo. Waa la ogyahay meelahaas dadka hadhadla, waa waxaas meelaha dadka qaar u sheeg sheega, waxaas oo dhan afkaarta maanta habaarka qabta ee diinta Islaamka lagu salladay ee meeshaad og tihiin gaarsiisay ee waxaad og tihiin oo masiibahu ka dhacdo iyo dhiigdaadin iyo qarxin iyo iimaan la'aan iyo hebel waa gaal iyo wax walbaba la odhanhayo. Fikirkaas ama madhabka fikirkaas weeyaan fikriga odhanhaya haddaad mar cumraysata mar kale ku celin maysid. Waana fikirkaas diinta Islaamka oo dhan fasaadka ku noqday iyo masiibada. Marka cumrada intaad Maka joogto camalaad qabata asagaa kugu fadli badan. Ku celcesho, ku celcesho, ku celcesho. Waa sidaas. Maka qof jooga dawaaf baa ugu fadli badan wuxuu sameeyo. Inaad taxiyatulmasjid samayso ood salaada ku tukato markaad joogto Mako waxaa ka fadli badan dawaafka. Salaada aad ku samayso meesha masjidka maaha salaadaha faradka laga hadli maayo, waxaad ku cibaadaysanaysaa laga hadlaya. Dawaafka ugu fadli badan, dawaafkana midka ixraamka oo cumrada usii fadli badan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha 12aad wuxuu leeyahay, gabar ajnabi ah hadday isalaanto oo tiraahdo "Asalaamu calaykum", ma ka radi karaa mase anuu ma salaami karaa?
Salaamta ragga iyo dumarka waa qaybo. Mar waa dad jamac ah, marna waa laba qofoo fardi ah. Dadku markay jamac yihiin, haa, Qofka dumaruhu rag badan waa salaamin, adiguna dumar badan waad salaamin, waa laa ba'sa. Laakiin markay laba qof noqdaan, waxaa la fiirinayaa dhinaca gabadha, dhinaca ninka maaha. Gabadha hadday tahay gabadh dhallinyara oo mushtahaad ah, inay iyadu wax salaanto iyo inaad adigu salaantoy kaa radida, midna ayada dhinaceeda lama ogola. Markay gabadh dhallinyaraa oo mushtahaa ay tahay, salaamtu waa cibaado, waa camal aad u fadli badan, waa camal ajri badan laga helo. De gabadha ajnabiyadaana inaad la hadasho oo hadalkii suuragal ay tahay inuu hadalkaasu bilaabo fasaad, marka intaa isa salaanta lahaye ma isaf karana, kan ma samayna, maxay fitna meeshii ka bilaabata ay suuragal tahay, ayaa la diidahayaa shaygii cibaadada ahaa oo ajriga ahaa oo thawaabka ahaa in wax fasaad abuuri kara loo isticmaalo. Markaasaa gabadhaas ajnabiyadda ee dhallinyarada waxaa la odhanayaa xiriir ha samaynina markaad labadiina tihi. Ayadu inay ku salaanto maya, haddaad salaanto inay kaa radidana maya, laakiin adiga dhinacaaga way ka bedelan tahay oo inaad adigu salaantaa waa makruuh baa lagu odhan. Xaaraan ma ah, waa makruuh. Iyada dhinaceeda waa xaaraan baa la odhanaya. Inaad ka radido haddii iyada ku salaamto assalaamu calaykum ku tiraahda aad ka radidana, iyana waa makruuh. Adiga dhinacaaga saasay noqon, ayada dhinaceeda waa mamnuuc. Waa markaad labadiina tihiin. Haddii labada qolo qolo badan tahay, rag badan bay gabadhii salaamtay ama adigii dumar badan baa salaamtay, waa laa ba'sa. Marka salaamtu waa sidaas. Waxa cidhiiriga loo geliyeyna waxa weeye salaamtu waa cibaada. Hadalka kale waa ka bedelanta. Hadda gabadha ajnabigaa haddaan fidna idiin dhexayn, aadna fidna ka cabsanayn, inaad la hadasho mamnuuc maa, oo aad wax kala weydiiso oo aad la hadasho. Salaamta waxaa looga bedelay salaamtu waa cibaado. Cibaadada fasaad in lagu sameeyana lama ogola. Oo hadalka kale caadigaa way ka bedelanta oo labadiina idin dhex mara. Iska warrama haddaad hadda tiraa meeshaad assalaamu calaykum ka oran lahayd, waxaa laga yaabaa sharciya inaysan waxba dhiba lahayn, waxba dhiba ma laha haddaan markaa kabacdi fasaad la abuurin. Marka salaamta waxaa loo adkaynhayaa oo gabadha ajnabiyadda looga adkaynhayaa waa cibaado. Cibaadadii fasaad in loo isticmaalana lama ogola, ama ayadii la fasaadiyo. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha 13aad wuxuu leeyahay: markaan marayo interviewga anoo xaasle, waxaa la weydiiyey xaas ma leedahay? Waxaan idhi malihi xaas, single baa ah.
Waxyaabihii haddii dadka ku xoogsan jiro o dhan haddaad galabta meesha keento, waxaad rabtaa meesha in lagu dagaalamaad doonaysaa. Horta adoo xaasle haddaad tira xaas mali, been baad sheegtay, laakiin gabadhii furmi mayso. Waxaa daran lafdigaad isticmaashay inuu yahay waa furay oo kale, oo mathalan meesha ka muuqato qofkan heblaahu meeday baa lagu yidhi, waa furay baa tiri, taasaa dhib ka imaanaya. Haddaadan ayada lafteeda markaas lafdi kalood wax ku ilaalinaysa aadan samayn, oo gabadhaas horay baan u kala tagnay baa tiri, kala tagana waxaad ka dhigaysaa kala tagaad hadda kala maqan tihiin, ama xitaa horaan u kala tagnay marka aad leedahay horay umaynaa kala tegin. Haddaad xitaa tidhahdo horay baan u furay, aadan horayna u furin, ilaa furiinka marka aad leedahay gabadhaas waan furay, haddeeray furiinku ixtimaalaa soo maa, horaan u furana waa suuragal, haddeer baan furayna waa suuragal, taa waa dhib. Laakiin haddaad tidhahdo horay baan u furay ama horay baan u kala tagnay, aynaana kala tegin, waa beenaad sheegtay baa lagu odhanaya, furnayn dhici maayo. Marka inkirkaan asagu ma qaba ahaw, asagu waa inkir, been baad sheegtay, waxba u dhibi maayo gabadhii xaaskii. Oo haddeertaas adigu adoo caadi aho interviewba maraynin, haddii inta lagu weydiiyo lagu yidhahdo xaas ma leedaho, tidhaahda maya, waa been aad sheegtay, xaas waad leedahay. Beenta aad sheegtana wax ku furmi mahayaan. In sharcigu ku dabagalo oo la yidhahdo war haddeer waxaad qiranaysay inaadan xaas lahayne, haddana ma markii kabacdi baad guursatay iyo waxyaabahaas, in sharcigu kuu dabagalo waa suuragal, oo iqraarta mar walbaba way adagta. Laakiin qoys ahaantii wax u dhibi mayso, qoys ahaantii waxba u dhibi mayso oo.
Oo nikaaxii waxba u dhibi maysiyo qoyskii. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiyaha 14aad wuxuu leeyahay: xaaskii baan laba ku furay, kadibna waxaan idhi rajactu, may ansaxaysaa sidaas mise?
De waa rajciyeysta haddaad u wadahaa way ku ansixin, laakiin midaan hadda la isticmaalo rajactu baan idhi, waxaasu af la yaqaan maa, xitaa af Soomaali ahaan wax ku habboon maa. Gabadhii markii uu furo ninkii wuxuu leeyahay rajactu baan idhi, weliba lafdigaasuu isticmaalaya oo raacinaya, rajactu baan idhi. Hadda rajactu baan idhi maxay tahay? Carabi maqluubah oo la gediyo soo la soomaaliyeeye weeye. Rajactu hee baan idhi anugu. Waxaad ka warramaysaa inaad rajactu tiri. Maxaad rajactu tiri? Maya, gabadha markaad furto oo aad rabto inaad ku noqoto, waa inaad samayso horta wax aan siiqo ahayn kuma ansaxdo. Nikaaxu markii hore waxaan siiq ahayn kuma ansaxayn, soo ma? Siiquu ku ansaxay, waa lagu guuriyey, waa aqbalay. Rajciyo waa sidii oo kale oo waa soo ceshaday xaaskaygii heble ahayd, xaaskaygii heble hebel furideedii waa ka laabtay. Alfaada rajactu hadda waa laabashadaas markii soomaaligaas la carabiyeeyo. Marka rajactuda carabigaahu ma aha rajactu, raajactu zawjatii weeye. Haddaad carabi isticmaalayso, raajactu waan ceshaday zawjatii xaaskaygii. Haddaad soomaali isticmaalaysana, xaaskaygii heble hebel waa soo ceshaday, ama xaaskaygii heble hebel furisteedii waan ka laabtayoo waa ceshaday. Tan wax kugu ansixin waa taas. Rajactu baan idhi waxba kuugu soo noqon mahayaan. Wax kale oo haddeer la isticmaalo oo badan marke waxa weeye ixtimaal ma leh. Ixtimaal sidiisaba farji laguma xalaalaysto. Wax la odhan kara kanna waa saan, kanna waa saan, laba shay ibaaxaynaya farji kuma xalaaloobo. Farji wuxuu ku xalaaloobaa wax aan ixtimaal kala lahayn, isaga xalaalayntiisa mooye wax kale wuxuusan soo geli karin ayuu farji ku xalaaloobaa. Markii haddii la yidhaahdo tanna way noqonaysaa, tanna way noqonaysaa, haye wixii dhacay marka keebuu ahaa? Cuduro ma oga, soo maa? Waa wax niyo u baahan, soo maa? Farji wuxuu ku xalaaloobaa waa hadal aan ixtimaal kala lahayn kaa mooye. Saa daraaddeed markaad hadda wax guurinayso, waa kuu guuriyey iyo waa kuu nikaaxiyey waxaanayn kuma ansaxo. Waan ku siiyey iyo maanta o dhan meelaha waa kuu mehriyey buu leeyahy. Waa kuu mehriyey, xaggee ka timid? Waa maxay meher? Gabadha xooluhu xoolahaas gabadhu qaadataa la yidhaahda. Marka raajactu baan idhi maya, waxa weeye markii ninku furo xaaska ou ceshanhayo, labadaas siiqa midood waa inuu isticmaalo. Xaaska iyo heble hebel furideedii waa ka laabto, waa ceshaday, ama xaaskaygii heble hebel waan ceshaday. Hadduu xitaa intaa yidhahdo waa waasa. Raajactu baan idhi maya, waana wax aada loo isticmaalo.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiyaha 15aad aan kusoo gabagabeyneynaa wuxuu leeyahay: nikaax baa dhacay, nin sheikhaa gabar nin kale ku nikaaxiyey. Siiqadu isticmaale waxay ahayd shiikhu aqabilta nikaaxahaa wa taswiijahaa. Ninkii aqbalayna wuxuu yidhi qabilta nikaaxahaa wa taswiijahaa. Haddaba siiqada noocaas ah ma ansaxaysaa?
Labadooda horta laxniga midka wax aqbalahaya sameeyey baa ron oo hadda qabilta nikaaxaha maxay noqonaysaa? Nikaaxeedii waad aqbashay adigu oo kale wey, halkii uu odhan lahaa qabiltu nikaaxaha. Marka laxniga labadaas caaqidaankaa midkood sameeyo oo lafdiga laxnigiisa ah in badan waa la saamaxaa. Marar badan waxaa laga yaabaa qabilta nikaaxada dhinaceeda waa la saamixi, laakiin waxaan la saamixayn aqabilta nikaaxaha. Waana wax dadkao dhan isticmaalo, dad badan oo isticmaalaya adarkoo masiiba ah. Istifhaam iyo mudaaraco midna nikaax kuma ansaxo. Markay khiyaar baad gelisay, intaad wax soo akriday ayaad tidhi Qabilta, aqabilta nikaaxahaa, khiyaar baad gelisay, mase ma aqbashay mase maad aqbalin weeye istifhaam markaad geliso. Nikaaxuna waa inuu jazmi yahay, go-an yahay, aan khiyaar ku jirnin. Waxba maad iijaabin marka aad tidhaahda aqabilta nikaaxaha, iijaab maad samay, nikaaxaas saxiix ma aha. Zawajtuka iyo ankaxtuka waxaan ahayna nikaax kuma ansaxo, istifhaamna kuma ansaxo. Soomaaligana way gelin, carabigiina way gelin, labadaba. Heble hebel baan kuu guuriye, ma aqbashay buu leeyahay. Alluu afka ku goo, ma aqbashadaas buu ka daayo. Xitaa waxaa dhaanta oo ayada la saamaxaa haddaan hadalku badnayn, qul qabiltu oo kale haddaad tidhaahdo, taasaa dhaanta. Zawajtuka fulaana bintu fulaan bikadaa, qul qabiltu baad tiri, waxaad tidhahdaa waa aqbalay, intaasoo kale waa la saamaxaa. Laakiin markaad tidhahdaa ma aqbashay, khiyaar baad gelisay, maba aad soo waxba maad guurinba, talow ma kuu guuriyaa mise waa kaa daayaa oo kale weeye istifhaamtu. Taa maya, wax ka jiraa ma jiro. Mudaaracada iyo istifhaamta midna nikaa cid walbana waad ku arkaysaa. Af soomaaligiina wuu gelinhayaa, carabigiina waa gelinhaya. Nikaaxuna waa inuu jazmi yahay, wax go-aanon khiyaar ku jirin waa inuu yahay. Waan kuu guuriyey, waa kuu nikaaxiyey. Haddii dhinaciisa aad rabto in wax u laqinto, qof kale horta inuu u laqinaa ugu fiican, oo aad tidhaahdo qul qabiltu, carabiga qabiltu nikaaxaha, qof kale u yidhaahdo, adiga soo iijaabiye laftaadu haddaysan istifhaam ahayn khiyaar ah ee aad tidhaahdo qabiltu nikaaxahaa dheh, in lagu saamaxay u badanta, way ku ansaxdo. Laakiin ma aqbashay, maya, maba od guurina. Markaad tidhahda ma aqbashay, war waxaa hebelow ma ku siiyaa mise waa iska di ma rabtid weeyaan. Istifhaam jazmi ma aha, waa wax khiyaar la geliyey. Maya, nikaaxuna jazmi waa inuu yahay. Marka arrintaas arrin nasaxda ma aha, waana arrin dadka lagu imtixaamay. Laba arrimood baana rogay. Waxa aad aragtay aan u noqonay dad aad moodda qadab inuu ku dhacay. Waxaas kale oo dhan waxaa laga yaabaa in ciqaabteedu iska yaraato, fasaadka mucaamalada iyo waxyaabaha takasubka iyo adduunya boobka iyo waxaasoo dhan. Laba markay fasaad noqdaan, ummaddaas waa u dhammaatay. Cibaado faasida iyo furuuj faasida. Waxa noogu daran maanta waa labadaas. Weliba furuujtii baa usii daran. Marka hore nikaax ansixinba waa yarya jiro. Haw, saddex baad ku furtay iska cesho, mar kalaad furtay iska cesho, mar intay israbaan ba la kala eryi mahayo. Inta ay israbaan daliilba waxa weeye ma israbtaa. Naagahaas saddexda lagu furaayo ee laysku celinhayo waa masiibada nagu dhacday midda ugu weyn. Waa balaayo daahiye ah oo la odhan karo waa hamayn madow oo mugdiyahoo damay. Saxaabadii rasuulka laga soo bilaabo ilaa maantay islaamka ijmaac bay ku tahay masaladaas. Xilligii saxaabadii baa ijmaacaasu soo bilowday. Si aad ogtihiin Sayid Cumar, kuwa Sayid Cumar caayaha ayaad arkaysaayoo le isagaa xukunkaas gaaray oo fasaadkaas dadka u waxaan afku karin. Madaahib alarbaca, jumhuur lislaam waa ku mutafaq, waa mujmac. Ijmaaca laba u qaybsamo oo waxaa la yidhahdaa ijmaacu marna waa nadari, marna waa daruuri. Ijmaaca daruuriga ah oo dadkao dhan wada yaqaan. Salaad baan hadda tukanay casara, afar ragcadood inay tahay qof aan aqoon miyaa jira? Maya, waa afar ragcadood. Waxaa la yidhaha waa ijmaac oo cid ka yaraynaysa ma jirto. Haddana waa ijmaac daruuriyahoo waa ijmaac dadka caamka iyo khaaskaba yaqaaniin, caamada iyo culammaduba taqaana. Mudalliqu halaatha wuxuu ku jiraa qaybtaas. Ijmaaca hadduu yahay ijmaacaas dadka caam iyo khaasba ay u yaqaaniin, qofka banneeya iyo kan banaysta labadaba diinta waa ka banaankaa la yidhahdaa. Xukunku waa ijmaac islaamka oo dhan ijmaac buu ku yahay, laakiin dadka cilmiga le keliyaa yaqaan oo ma aha masalo dadka oo dhan wada yaqaan, laakiin masalo khilaaf islaamka dhexdiisana ma aha. Qofka khilaafa ama banneeya waa faasiq baa la odhanaya.
Laakiin middaas mudalliqu halaatho qofka baneeyaa, qofka salaada casarka yidhaha afar ma ahan iyo qofka yidhaha mudalliqu halaatho waa banaantay, waa isku xugum sharciga islaamka. Waa ijmaac daruuri ah. Maantana guri aysan joogin waa yarya naag saddex lagu furay. Waxaa kale oo ayaduna ka daran ama markaas waxa kale oo ay tahay qofkan mas'aladaas la yidhaahdo mudalliqu halaasada, wej waa ka dhinacaas oo waa ijmaacaas daruuriga. Wejka labaad, axkaamu zino marka la tixaayo, saddexda dumarkaa oo sharciga islaamku sinay ka mid tahay mudalliqu halaatho, musta'jaro, mubiixo, saddexdaasaa sharciga islaamku sinaa dumarka. Waa naagta ugu xun ama ugu fog naag saddex lagu furay, naagaha jirkooda ka ganacsada, middii tidhaahdaa aniga bahalkayga waa public, ciddii rabtaa ha fuusho. Saddexdaasaa isku xugma. Naagtaad saddex ku furtay waxay kuula sinan tahay middaas xoogaa ii dhiiboo fuul, amale waaba kuu baneeye iska fuul, iyo taa saddexda ku furtay waa sinan yihin. Saddexda dumarkaa ee la sino waa mustajaro, mubiixo, mudalliqu halaatha. Marka arrintaasu waa arrin masiibo ah oo masiibo ah oo masiibo ah. Guri aysan maanta dhex taaganayn waa yar yahay. Waxbaad adkaysaayo naga daabaa. Markaasay hadda dacayad xitaa gaarsiiyeen, waxay leeyihiin war faa'iido kalaaba ka timid oo naag saddex lagu furay oo dib ninka u caasida lama arag bay ku leeyihiin. Dib dambe inay iskugu dhacdo, inaad isku dhacdaan laga yaabi maayo ayay ku odhanayaan. Marka arrintaasuna sidaa weeye. Nikaaxa marka horeu jaban yahay ou eber yahay, maalin walbaba bahalkaas shaydaanka ah oo telefoon aalada aha meel walbaba yaalla, mid kastoo wax samaynhaya inta lasoo sawiro oo codkiisii lasoo duubaa laguu soo dirin. Calool xumo waxaa la yidhahdaa asal ankaxada islaamka lama dabagalo. Asal waa saas, ankaxada islaamka saxiix ba u asal aha la odhanaya. Halkaa nikaax baa ka dhacay, ma dabagelaysa inaad dabagashoo tiraa khalad buu ahaa, waxbaa ka xumaa, maya, lama ogola. Nikaax kastoo islaam dad islaamu ay sameeyeen inuu saxiix yahay baa lagu xambaaraa. Laakiin haddee masalan adiga haddaad majliskii joogto oo beladii dhacdo, waxaad ku khasban tahay inaad wax toosiso. Haddii aad kari weydo oo mid luqunta taagahayo oo carrada shiikh ka ah yaa hadda meeshii u qabqablaah aan warkaagii yeelaynin, aakhir waxaad isku daydaa uun labada isguursanaysaa inaad naseexo u samayso oo tidhaahdo waryaha sidaa sax maahane fiiri. Waxaa iska fudud oo iska fudud inaad tidhaahdo aabbihii damdamlaha wax u dhiibay markii wixii dee la kharibay aan lagaana yeelaynin, inaad tidhaahda kaale adinkoo labaa inta soo raacdaa wiilka waxaad ku tidhahdaa gabadhaydii heblaan kuu guuriyey, war aduguna waa aqbalay dheh. Intaasaa kaafinaysa. Intaa haddaad u samaysa waa kaafi. Marka markaad meeshii joogto inaad wuxul xala samayso waa sax, waa waajib. Waayahay shaydaankaanaa lagugu soo diray, waana hoog iyo ba. Midkii meesha joogayna adigii ma ku maqlahayo, adigii unbaa ciqaab lagu gelinhaya. Balaayadaas faasidka waajib baa kaa fuulay, balaayadaa faasidka waajib baa kaa fuulay, balaayadaa faasid adigiibaa cidhiiri diineed ku dhacaya. Oo waxaas inaad uun isku daydo wuxun inaad ka xalliso weeyaan. Marka way fiicnaan lahayd in la yidhaahdo war labadii wan quruurux wan qaraax isku guursaniyo labadii wax fiican isku guursanba waxaan jinni iska daayo oo la duubahayo oo nikaaxa sidaa ha lagu daayo, fasaad waxaan badan ma dhicin oo la ogaanhayo. Marka insha allahu tacaala labadaa arrimood oo furuujta nikaaxa marka hore la samaynhayo oo baadilka ah iyo gabdhahan aan furmaynba maanta o dhan haddii la furhayo la iska ceshanhayo, labadaasaa masiibadana haysaa tahay. Usradu mar haddii fasaad ay noqoto oo isticmaalka furuujta oo xaaraamtu ku badato, sidaas loo ciqaaban yahay baa loo ciqaabnaanaya. Marka Ilaahay baadilkaas ha naga zuuliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal dadkan sheekh ma qaadan karnaa?
Waa dhamaaday waqtigii. Wadada wixii lagama maarmaan haddaad absaan.
Su-aala soo jeedinay sheekh.
Ya.
Nin haddeen mahayo safka ku jira hore oo salaadii la tukanayo yuu sahwiyey isagu. Kolkaas dee imaamkii iyo jamcii kalena sahwinay sidii bay salaaddii kolkii atixiyaadkii u dambeeyey ay tixiyaadsadeen yuu subxaan Allah, subxaan Allah yidhi. Lama dhigina, waa la iska daayey oo deedna salaaddii waa laga baxay. Keligii buu kacay. Uu haddana mahayo wuxuu la yimid ragcad kale. Kolkuu ragcaddii la yimid, haddana sujuud sahwi buu la yimid. Salaadaas waa sidee?
Horta adiga ma'muum ah, sahwigaaga imaamka kaa xambaaray inta aad ku xiran tahay. Markii aad ka go'do oo dambe sahwigii kugu yimaada, waxa weeye adaa leh. Laakiin inta aad imaamka ku xiran tahay, sahwiga kugu yimaada imaamkaa kaa xambaari. Mar labaadna haddeer sida aad u misaalisay, asagoon asagii kicin intuu mooday in meel khalada la fadhiistay, subxaanallaahi ou yidhi, dadkiina aysan maqlin oo salaadoodii sidii ku dhammaysteen, haddee sahwi sujuud la qaabilsiiyaaba kama dhicin.
Wuu kacay oo ragcad kale la yimid.
Haddee sow markii hore qaar kama maqnay salaada?
Kama maqnayn.
O haa, fiiri, marka taa waa xukun kale oo adiga jameecada haddii adigoo isla salaadii qaar baa haray lagaa fadhiisto, adiguna qaar baa haray baad isleedahay, jameecadaa labaa loo kala qaadaya. Afar iyo wax ka badan hadday yihiin oo ayagii ay fadhiistaan, waad raacaysaa ficilkooda iyo qowlkooda. Cadatu tawaatur baa la yidhaahdaa. Afar iyo wax ka badan haddii dadkaasu yahay, oo hadda adoo keligaa halkaa iskaga tukanaya, dadkii agtaada fadhiyey baa markii aad mid shanaad u kacday ku yidhahdeen, "War waad dhamaysatay salaadii," ayagii ku yidhahdeen, adiguna waxaa is leedahay ragcad baa ku hartay. Cadatu tawaatur hadday dhan yihiin afar iyo wax ka badana, codkooda waad qabsan, ficilkoodana waad qabsanoo jameecadii kula tukanaysa markay kaa fadhiisato, adiguna aad is leedahay weli ragcad baa ku harsan, ficilkoodaas waad qabsanaysaa oo waad la fadhiisan oo waad la salaamanaqsan. Hadday afar ka yar yihiin oo markii horeba labaad ku tukanayseen, ninkii waa kaa fadhiistay, ama saddex baad ku tukanaysa, labadii nin oo kale waa kaa fadhiisteen, sahwi ma ahan. Adiga sidaas leedahay salaad baa kugu harsan baad ku soconaysaa, raaci maysid ayaga fadhigooda. Sidaas wey. Marka ragcaddaana la yimid oo ziyaadada ninkaasu sujuudu sahwiga dee hadduu isleeyahay ayagii jameecadu hadday badnayd inuu raaco ahaa, laakiin asagu hadduu isleeyahay ragcad baa harsan, ragcad baa harsan hadduu isleeyahay, weli wuu badbaadaya, inuu badbaaday u badanta. Midaan sujuudu sahwigana waxa uga jeedaa haddee ragcaddaanu ziyaadana way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Laakiin asal jameecada markay kaa fadhiisato, hadday afar iyo wax ka badan yihiin, waad raacaysaa imaamka iyo jameeca. Xataa imaamku hadduu kaco jamaacadii ka harto, uu la fari, uu soo noqonaya, uu raacaya.
Fadhigu sii fadhiistay oo ayagii la atixiyaaday iyadana.
Kaas waa taabic, waa wax kaloo.